Isku beddelka iyo magacaabista ugu horreysa ee uu samaynayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii xukuumaddiisu jirtay oo ah muddo 4 bilood ah ayaa la filayaa inay ka soo muuqdaan jamaahiir iyo siyaasiyiin waaweyn oo biyo culusta ugu jiray isbeddelka Somaliland ka dhacay. Rag badan oo hore isaga waayay qalinka madaxweynaha ayaana haatan rajada u soo noqotay oo si weyn uga dhursugaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka uu magacaabisaha dib u bilaabo in ay ka soo muuqdaan miisaanka xukuumaddiisa. Meelaha bannaan ee haatan la buuxinayana waxaa kow ka ah maareeyayaasha iyo sida oo kale safiirada Somaliland ay ku leedahay dalka dibaddiisa oo aan gebi ahaanba la bedelin. Golaha wasiirada ayaa isagana isku shaandhayn lagu samaynayaa sida ilawareedyadu ay sheegayaan, iyadoo la isku bedeli doono wasaaradaha qaarkood. Inkasta oo aan xog rasmiya laga heli karin qalinka madaxweynaha iyo sida uu damacsan yahay, balse ilawareedyo dulsocod ah ayaa sheegaya oo warbaahinta Xogogaal heshay in la bedeli doono wasiirka arrimaha dibadda ah, taasi oo laga dhigi doono wasiirka qorshaynta qaranka, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddana uu noqon doono Omar oo si weyn loogu saadaalinayay markii hore, balse qalinka madaxweynuhu uu ka markacay. Wasiirka qorshaynta ee haatan ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan in meel kale isagana loo bedeli doono, waana isku shaandhayntii ugu horreysay oo la filayo 6da bilood ee ugu horreysa gudahooda inay dhacdo. Halka ay wararku waa ka duwanana sheegayaan madaxweynuhu sanadka ugu horreeya inaanu xilal isku shaandhayn ah samaynaynin, balse uu magacaabayo jagooyinka haatan bannaan ee ay sii joogaan mas'uuliyiinta xukuumaddii hore. Si kastaba ha ahaatee, xeeldheereyaasha siyaasadda ayaa soo jeedinaya in la bedelo wasiirada qaar oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee waxa ay ku xidhan tahay go'aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sida uu qalinkiisa u qaato amase isku shaandhayntiisa ugu horreysa u sameeyo, iyadoo aanay jirinin ilaa iyo haatan cid si rasmiya u og wakhtiga uu magacaabi doono boosaska bannaan ee ay xukuumaddii hore ilaa iyo haatan sii joogto iyo wakhtiga uu go'aaminayo wax ka beddelka ciyaarta xukuumaddiisa.